Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka BBC Soomaali. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa ka jawaabtay eedeynta Israa'iil ee ah in Tehraan ay leedahay barnaamij nukleer oo qarsoodi ah. Socod dheer oo bartamaha qaaradda Ameerika ay ku mareen muhaajiriin ayay ku gaareen xadka Maraykanka, balse weli ma dhowa rajada Maraykanka. Waa mashruucii ugu ballaarnaa ee ebid ka hergala Antarctica. Boqolaal saynisyahano ka kala socda Maraykanka iyo Britain ayaa falanqayn doona buuraha barafka ee Thwaites. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu kala hadlay hogaamiyaasha Faransiiska iyo Jarmalka in ay heleen sir ka turjumaysa dadaalada ay Iiraan ku samaysanayso hubka nukleerka. Israa'iil ayaa ku doodaysa in ay heshay xog sir ah oo caddayn u ah in Iiraan ay weli riixayso mashruuceeda hubka nukleerka. Dowladda Iiraan ayaa eedeyntaasi diiday. Maraykanka ayaa taageero u muujiyey Israa'iil. Maxamed Xaraare ayaana ka warramaya.
Fariinta Benjamin Netanyahu waxay ahayd mid cad.
Iran lied. Big time.
Wuxuu sheegay in xukuumadda Iiraan ay khiyaamo kula kacday beesha caalamka markii ay sheegtay inaanay doonayn inay samaysato hubka nukliyerka ah. Wuxuuna sheegay inay Israa'iil heshay xog qarsoodi ah oo arrintaa caddayn u ah.
Project Amad.
Mashruuca Amaad wuxuu ahaa barnaamij lagu dhisi karo laguna tijaabin karo hubka nucleerka. Waxaan sidoo kale caddayn karnaa in ay Iiraan si qarsoodi ah u kaydiso mashruuca Amaad si ay ugu isticmaasho wakhtiga ay rabto in ay ku horumariso hubka nucleerka.
2015-kii Iiraan ayaa aqbashay inay xakamayso waxa ay had iyo jeer ku sheegaysay barnaamijka tamarta nukliyerka. Maraykanka iyo shan ka mid a quwadaha dunida ayaa kolkaa qaatay inay rafacaan cunaqabataynta Iiraan. Heshiiskan uu qalinka ku duugay Madaxweyne Obama ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah. Israa'iilse mar walba shaki ayay ka qabtay cadowgeeda Iiraan. Iminka waxay u muuqataa in hoggaanka cusub ee Maraykanku isna sidaa la qabo.
Waxaan lahaa taas ayaa dhacaysa. Iskama fadhiyaan ee gantaallo ayay ku joogaan. Telefishin ayaa loogu talagala ayay leeyihiin. Ma filaayo saas.
Falcelin caalami ah ayaa laga sameeyey doodda Netanyahu. Waxaa jawaabay Midowda Yurub.
Waxaan leenahay nidaam lagula tacaalo doodahan oo kale. Ha yeeshee, anigu ma arag doodaha Ra'iisul Wasaare Netanyahu ee ku aadan heshiiska Iiraan, taasoo micnaheedu tahay in aanay Iiraan ku xadgudbin ballanqaadyadii nukliyarka ee heshiiska nukliyarka.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku eedeeyey in Trump uu had iyo jeer ku boodo eedeymo duug ah si uu u jebiyo heshiiska. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo dhowaan booqday Israa'il ayaa isna sheegay in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu jebiyo heshiiska haddii aan la xallin walaaca ay qabaan. Waa hanjabaad uu Trump marar badan ku celceliyey. Iyadoo la sugayay in muddo 2 toddobaad ku siman uu go'aan ka gaaro dib u cusboonaysiinta cunaqabataynta Iiraan, dad badani waxa ay su'aal ka keenayaan wakhtiga lagu soo beegay doodda Israa'iil.
Faahfaahin dheeraad ah oo warbixinadeenna ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka helaysaan boggeenna BBC Soomaaliya adigoo moobilkaaga ka gelaya. Xadka Maraykanka iyo Mexico, muhaajiriin badan ayaa soo gaaray kadib 2 toddobaad oo dhanka waqooyi ay u safrayeen. Waa safar Madaxweyne Trump uu aad u dhaliilay. Qiyaastii 400 oo muhaajiriin ah oo ka kala yimid Honduras, Guatemala iyo El Salvador ayaa gaaray xadka. Tiro ka badan oo dadkaasi oo ka mid ahna waxaa la ogaaday in ay dhanka San Diego ka soo galeen Maraykanka, halkaasi oo la rajaynayo in ay magangelyo ka dalbadaan. Trump ayaa horey uga dalbaday mas-uuliyiinta Mexico in ay wax ka qabtaan xaaladda. Waa kan Qaalib Xasan Baaruud.
Waxay xeebtan xadka dhararan u yimaadeen si ay uga jawaabaan erayadii Donald Trump. Taageerayaashani waxay soo galootigan geediga ah ku soo dhoweynayaan naxariis iyo nabadgelyo. Soo galootigani waxay ku soo urureen. Waxa uu ahaa socod dheer, waxayna waddooyinka soo hayeen bil iyo dheeraad. Xeebtan oo albaab u ah waddanka adduunka ugu awoodda badan, waxay safar adag ku soo dhex mareen Mexico.
Waxayna sheegeen inay ka soo baxsadeen cagajuglayn iyo cabudhin ku haysatay bartamaha Ameerika. Hooyadani waxay sheegtay inay Guwaatamaalo kala soo carartay wiilkeeda oo 2 jir ah, kadib markii ay uga baqday inuu aabbihii dilo. Waxay noo sheegtay xanuunka uu leeyahay dalkaaga oo laga tago iyo dhibaatadii ku soo qabsatay jidka iyo inay dad wanaagsan la kulantay.
Waxaan aasnay qaar ka mid ah eheladayda inta aan soo bixin. Aabbahay ayaa ku jiray, waa la jir dilay. Dad badan ayaa noo haysta in aan dembiilayaal nahay. Ma nihin dembiilayaal. Waxaan nahay dad cabsi ku nool. Waxaan rabnaa meel ay carruurteennu nabad ay ugu ciyaaraan.
Ma daawanaysaa qaskaas hadda socda oo kolonyadu la socoto?
Madaxweyne Trump ayaa sheegay in geedigan soo galootiga ahi ay xiriir la leeyihiin budhcad iyo daroogo, loona baahan yahay in la joojiyo.
Haddii aanan helin ilaalada xadka, jid kale ma haysanno. Waxaan xiraynaa waddanka, maxaa yeelay waxaan u baahan nahay ilaalada xadka.
Way daallan yihiin, waana quus, haddana nafta ayay dirqiyayaan. Markii ay xuduudda soo gaadheen ayaa loo sheegay inaan meel loo hayn. Sidaa daraaddeed waxay ku khasban yihiin inay waddada cagta saaraan sidii kuwii ka horreeyey, iyaga oo aan waxba sidan, riyadii Maraykanka mooye.
Bal markana qodobada kale ee wararkeenna maanta ku jira. Ugu yaraan 24 ruux ayaa lagu soo warramayaa in qarax ismiidaamina lagu dilay magaalada Mubi ee waqooyi bari Nigeria. Qaraxyada ayaa ka dhacay gudaha iyo agagaarka masjid salaada duhur loo diyaargaroobayay. Cid weli sheegatay ma jirto, balse kooxda Boko Xaraam ayaa horey u qaaday weeraradii hore. Wariyaha laanta Afghanistan ee BBC ee Axmed Shaah oo shalay la dilay ayaa maanta lagu aasay magaalada Khost. Dad tiro badan oo ay ku jiraan xubno ka tirsan golaha gobolka, wariyaal iyo qaraabadiisa ayaa ka qayb galay aaska. Axmed Shaah 29 jir ayuu ahaa. Laanta Afghanistanna waxa uu u shaqaynayay in ka badan sanad. Dowladda Afghanistanna waxay ballan qaaday inay baarayso weerarka. Waa wariyihii shanaad ee BBC ka tirsan ee lagu dilo Afghanistan ilaa iyo markii dagaalka sokeeye dalkaasi ka bilowday 1990-kii. Hay-adaha gargaarka ee jooga Kenya ayaa sheegaya in bishii lasoo dhaafay boqolaal ruux ay ku dhinteen, in ka badan 240 ay ku barakaceen roobab lixaad leh. Inta badan dadka waxyeelada soo gaartay waxaa si kumeel gaara loo geeyey iskuullo. Bisha Cas ee Kenya ayaa sheegaysa inay ka walaacsan tahay in ay dilaaceen daacuun iyo in cudurro kaleba ay ka dilaacaan oo biyaha laga qaado. Cilmi baaris cusub ayaa muujinaysa in saddex meelood noocyada noolaha ee ku jira biyaha nadiifka ah harada Victoria ee bariga Afrika ay halis ugu jiraan dhimasho. Warbixin ay soo saartay hay-adda ilaalisa deegaanka ee IUCN ayay ku sheegtay in sababtu tahay wasaqda ka timaada warshadaha, beeraha iyo kalluumaysiga xaddaafka. Warbixin laga soo saaray baaritaan lagu sameeyey kumanaan dumar ah ayaa lagu ogaaday in cuntooyinka ay ka buuxaan borotiinka sida kalluunka iyo ay gacan ka geysan karaan in caadada dib u soo laabato. Isla warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay in cuntooyinka ay ka buuxaan carbohydrateska ay iyaguna gacan ka geysan karaan in caadadu soo degdegto. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Caadaguurku wuxuu keenaa daal badan, hurdo la'aan iyo kuleel daran. Daaweynta hormoonnada lagu bedelo ayaa lagula tacaali jiray, balse waxaa la helay caddaymo ah in cuntooyinka qaar ay saameyn ku leeyihiin wakhtiga uu bilowdo. Cilmi baarayaasha jaamacadda Leeds ayaa diiwaan geliyey habka ay u cunteeyaan haween ay tiradoodu gaarayso 14,000. 4 sannadood kadib, baaritaan labaad ayay ku sameeyeen isla haweenkaasi, taasoo ay ku ogaadeen in 900 oo ka mid ahi uu ku bilowday caadaguurku. Warbixintan oo lagu soo daabacay joornaalka caafimaadka bulshada ee Epidemiology ayaa sheegtay in dumarka cuna carbohydrateska badan sida bariiska, baastada iyo rootiga cadba uu caadaguurku ku bilowdo 18 bilood ka hor, halka ay dumarka cunaan borotiinska badan sida kalluunka iyo digirtu uu dib uga soo dhaco ilaa 3 sannadood. Waxaa kaloo jiro cudurro kale oo la xiriira soo degdega caada guurka sida lafa xanuunka iyo cudurrada wadnaha, iyadoo soo daahidiisu lala xiriiriyey cudurka kansarka qaybihiisa kala duwan. Walow ay warbixintan tilmaamtay arrinkan, ayaa weli la hubin inta uu la egyahay saameynta ay cuntooyinka ku leeyihiin caadaguurka.
Markana wararkeenna ciyaaraha, qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska ayaa u doortay weeraryahanka Masar iyo Liverpool Maxamed Saalax ciyaartooyga sanadka. Waa qorayaasha Ingiriiska. Ciyaartooygan oo 25 jirka ah waa ciyaartooygii ugu horreeya Afrika ee ku guuleysta abaalmarintan qiimaha sare leh. Xilli ciyaareedkan aad ayuu u muuqday, wuxuuna dhaliyay 43 gool dhammaan tartamadii uu dheelay. Horyaalka Yurub wareegga afarta ee caawa waxaa is arkaya Real Madrid iyo Bayern Munich. Madrid oo doonaysa in markii afraad oo isku xigta guulaysato ayaa lugtii ugu horreysay Jarmalka 2-1 ku tuntay Bayer. Xalay horyaalka Ingiriiskana goolasha ay dhaliyeen Ali iyo Kane ayaa Tottenham ka caawiyey in ay ka guulaysato Watford. Maamulaha Tottenham Mauricio Pochettino ayaa ammaanay guusha weyn ee dhinaciisa, iyaga oo Watford ku tumay 2-0 si ay uga dhowaadaan in ay u soo baxaan xilli ciyaareedka dambe ee horyaalka Yurub. 5 dhibcood ayay hadda ka horeeyaan Chelsea, waxaana u haray saddex ciyaarood. Waxaa loo malaynayey in uu yahay mashruucii ugu weynaa ee laga fuliyo cirifka dunida aan ku noolnahay. Saynisyahano ka socda Maraykanka iyo Britain ayaa falanqayn doona buraha barafka ee Thwaites. Waa baraf weyn, haddii uu dhalaalana saameyn kara badaha caalamka oo dhan. Axmed Xaaji Xasan ayaa ka warramaya.
Cirifka dunida ayaa isbeddelayo. Saynisyahanadu waxay duubeen xilli baraf weyn uu ku dumayey badda. Waa baraf badan oo xitaa haddii badda uu ku milmo sare u qaadi karo heerka biyaha badda ee caalamka oo dhan. Haddaba su'aashu waxa ay tahay, sidee buurahan barafka ah ay u baaba'ayaan? Muuqaaladan dayax gacmeedka waxa ay muujiyeen in mid ka mid ah buuraha Thwaites ay qaybo waaweyn u kala baxeen. Haddii dhammaan ay badda ku daataan, 1 mitir ayay biyaha sare u kacayaan. Tani waxa ay qusaynaysaa malaayiin qof oo badda ku tiirsan, laga bilaabo gidaarada London ilaa derbiyada dhoobada ka samaysan ee Bangaladesh, waxayna saadaalin u tahay sida badda ay sare ugu kacayso.
Waxaan helnay meel sare u qaadaysa heerka biyaha badda wakhti ka yartii horay looga hadlay, oo arrimaha ku adkaynaysa qorsheeyaasha xeebaha, magaalooyinka iyo dalalka in ay si deg deg ah uga falceliyaan.
Baaritaankan ugu dambeeyey wuxuu diiradda saarayaa cirifka galbeed ee buuraha barafka ee Thwaites, mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn caalamka. Waxay dul sabaynaysaa biyaha badda, taasoo hadda bilowday inay qeybaha hoose ka dhalaasho. Balse lama garanayo in barafkan uu gebi ahaanba baabi'i doono, sarena uu u qaadi karo heerka badda. Haddaba 5ta sano ee soo socota waxa ay barafkan ka cabbiri doonaan qaybaha hoose ee buuraha dhalaalaya, waxayna isticmaalayaan robodyo biyaha quusa si loo ogaado waxa hoos ka socdo. Badmaaxinta waxa ay raadinayaan ka hortagidda dhibaatada dunida, balse waxa ay heleen arrin caawinaysa saadaalinta mustaqbalka ee heerka biyaha badda. Brofesor Karen Hayward waxa ay hogaaminaysaa mid ka mid ah kooxaha.
Cabsi badan ayay nagu noqonaysaa. Aad baan uga argagaxnaa markii aan u dirno qaybaha hoose ee buuraha barafka ah. Markii ugu horraysay miyay nabad ku soo noqonaysaa? Balse waa farxad marka akhbaar laga helo meel aan horay loo qiimayn.
Laakiin xaaladda way adkaan kartaa. Barafka wuu ka fogaan karaa meesha saynisyahanada ay moodaan, waana mid ka mid ah howlgalladii ugu ballaarnaa ee cirifka dunida lagu aado. Kooxaha duldegaya barafka dushiisa waa in ay u dulqaataan cimilada xun, laakiin haddii ay saadaalin karaan sare u kaca heerka biyaha badda, waxay leeyihiin cimiladu waa inaan u adkaysanaa.
Ugu dambayntiina waxaan idiin hayaa muuqaallo maalinta shaqaalaha adduunka oo dunida laga xusayo. Waa Mayday. Waxaa la qabanayaa mudaharaadyo ay soo abaabuleen ururada shaqaalaha iyo xisbiyada siyaasadda. Maanta oo sidoo kale loo yaqaano maalinta shaqaalaha dunida, shaqaaluhu waxa ay dalbadaan xuquuq kordhin, xisbiyaduna waxa ay soo bandhigaan doodooda siyaasadeed. Waa taariikh soo taxneyd tan iyo qarnigii 19aad oo aad loo yaqaan. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaan oo aad ka helaysaan boggeenna bbcsomali.com. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkeenna. Inta aan kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.